Xilli ay si weyn u sii kordhayaan doodaha ku saabsan aqoonsiga caalamiga ah ee Somaliland, ayaa hadal culus oo kasoo baxay dowladda Israa'il mar kale iftiimiyey arrin muddo dheer hoos u socotay. Xog ay baahisay dowladda Israa'il ayaa si lama filaan ah dib ugu soo noolaysay warbixin ay diyaarisay Midowga Afrika sanadkii 2005. Waa warbixin si cad u taabanaysa sharciyada iyo gooni-sutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Tani ma aha oo keliya xigasho taariikhiya, balse waa fariin siyaasadeed oo si xeel dheer loo soo bandhigay, taas oo dhalin karta dood cusub oo heer caalamiya. Israa'iil waxay si toos ah u tilmaamtay in Somaliland ay leedahay duruufo u gaar ah oo ka duwan badiba Afrika inteeda kale. Waxay ku dooday in la gaadhay wakhtigii caalamku garowshiye ka bixin lahaa, islamarkaana Somaliland loo aqoonsan lahaa dal madax bannaan oo ka go'an Soomaaliya inteeda kale. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii, Somaliland waxay qabsatay doorashooyin u gaar ah. Waxay leedahay xasilooni iyo amni ka duwan kan Soomaaliya iyo xataa qaybo ka mid ah dalalka ku yaala Afrika. Hadalka Israa'iil waxa uu ku soo beegmaya xilli isbeddello waaweyn ku soo socdaan Geeska Afrika, halkaasi oo danaha istiraatiijiyadeed ee caalamku si weyn isu soo tarayaan. Haddaba su'aasha taagan ayaa ah: tani ma tahay bilowga wejiga culus ee doodaha aqoonsiga Somaliland? Israa'iil ma noqotay dalkii ugu horreeyey ee si cad u riixa aqoonsiga Somaliland? Maxay tahay sababta warbixinta Africa Union ee 2005 hadda dib loogu soo celiyey? Dalal kale ma ku dayin doonaan tallaabada Israa'iil qaaday, islamarkaana ay si cad ugu muujisay in la gaadhay wakhtigii Somaliland ay dunida garowshiye ka heli lahayd, loona aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale? Suuragal ma tahay in doodo cusub oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland laga furo gudaha Midowga Afrika? Tani ma noqon doontaa fursaddii ugu weyneed ee ay Somaliland ku hesho aqoonsiyo caalamiya? Tabinteennan intaynu ku guda jirno, su'aalahaasi iyo xogo kale oo faahfaahsan ayaynu soo bandhigi doonaa.
Xilli ay weli taagan tahay doodda ku saabsan aqoonsiga caalamiga ah ee Somaliland, ayaa dowladda Israa'iil soo bandhigtay qoraal si weyn u soo jiitay indhaha falanqeeyaasha siyaasadda iyo daneeyaasha Geeska Afrika. Qoraalkan oo lagu baahiyey barta X ayaa si gaara u iftiiminaya warbixin uu hore u diyaariyey Midowga Afrika sannadkii 2005, taas oo si qoto dheer u eegeysa xaaladda Somaliland. Dib u soo noolaynta warbixinta la ilaaway. Warbixin ay Israa'iil dib u soo xigatay ayaa ahayd mid ay soo diyaariyeen wafdi xaqiiq raadis ah oo ka socday Midowga Afrika, kuwaas oo booqasho ku tegay Somaliland si ay u qiimeeyaan xaaladdeeda siyaasadeed, taariikheed iyo sharciyeed iyo amni. Nuxurka warbixintaasi ayaa ahaa mid culus. Waxa ay tilmaamtay midowgii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya sannadkii 1960-kii uusan helin saldhig sharci oo buuxa. Waxay caddaysay in midowgaasi uu horseeday khilaaf, burbur dowladeed iyo dagaallo sokeeye, waxaana ay Somaliland ku sifeeyeen xaalad taariikh ahaan u gaar ah Somaliland. Arrimahan ayaa ahaa kuwo aan si weyn loo dhaqan gelin, inkasta oo warbixintu ahayd mid si xeel dheer loo diyaariyey. Israa'il: Somaliland waxa ay mudan tahay aqoonsi. Qoraalka Israa'il soo bandhigtay keliya ma ahayn xigasho, balse waxa uu ahaa fariin siyaasadeed oo toos ah. Dowladda Israa'iil ayaa sheegtay in Somaliland ay leedahay xaq sharci iyo mid taariikhi ah, in la joogo wakhtigii dib loo qiimeyn lahaa mowqifyadii hore, in Midowga Afrika uu dib u eego go'aamadiisa. Tani waxay ka dhigan tahay isbeddel muhiim ah oo ka imanaya dal leh saameyn diblomaasiyadeed oo caalamiya. Maxay ka dhigan tahay tallaabadani? Falanqeeyaasha ayaa u arka arrintan dhowr qodob oo muhiim ah. Furitaanka albaab cusub oo aqoonsi. Israa'iil waxay noqon kartaa dal horseeda dood cusub oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland, gaar ahaan haddii ay ku deedaan dalal kale. Cadaadis ku wajahan Midowga Afrika. Maadaama Israa'iil ay si toos ah ugu baaqday Midowga Afrika, waxaa suuragal ah in doodda aqoonsiga Somaliland dib u furanto. Saamaynta Geeska Afrika. Arrintan waxa ay saameyn ku yeelan kartaa siyaasadda gobolka, gaar ahaan xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland waxa ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda sannadkii 1991-kii kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Tan iyo wakhtigaas waxay dhisatay nidaam dimuqraadi ah, waxay qabatay doorashooyin qof iyo cod ah, waxay dhisatay amni iyo xasilooni marka la eego dalal badan oo gobolka ah. Warbixintii 2005 ee Midowga Afrika ayaa arrimahan si cad u qirtay, balse weli lama qaadin tallaabo rasmi ah oo dib loogu eegayo. Su'aasha ugu weyni waxa ay tahay: maxaa xigi doonaa? Qoraalka Israa'iil waxa uu dhaliyey su'aalo muhiim ah. Ma bilaami doonaa olole cusub oo ah aqoonsi raadis? Dalal kale ma ku dayn doonaan Israa'iil? Midowga Afrika dib ma u eegi doonaa mowqifkiisii hore? Tallaabada ay Israa'iil qaaday waxay dib u soo celisay dood muddo dheer taagnayd, iyada oo la adeegsanayo warbixin rasmi ah oo ka timid Midowga Afrika. Israa'iil waxa ay muujisay in arrinta Somaliland aysan ahayn mid cusub, balse ay tahay mid hore loo aqoonsaday xaqiiqooyinka jira. Haddii arrintani ay sii xoogaysato, waxaa suuragal ah in qadiyadda Somaliland ay gasho marxalad cusub, mid laga yaabo inay noqoto tan ugu dhow ee ay ku gaadhi karto aqoonsiyo caalamiya.